Barnaamijkeena qaybtan waxaynu ku falanqeyn doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey dabka Los Angeles oo kusii fidaya meelo badan oo magaalada ah, xaaladda oo quus joogta, iyo sidoo kale guryihii ugu badnaa oo dabka ku burburay, magaalada oo sii baaba'aysa, xarumihii muhiimka ahaa oo dabka uu si weyn u saameeyey. Xog iyo macluumaad dheeraada ayaan rabaa barnaamijka in aynu ku eegno. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kulanka la sheegay inuu dhex mari doono Trump iyo sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Kulankan miyuu soo afjari doonaa dagaalka ka socda Ukraine? Trump muxuu horey uga yiri kulankan? Barnaamijka ayaanu ku falanqeynaynaa ee soo dhawaada. Daawada, noogu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Qodobkeena dooda ama aragti dhiibashada maanta waxa uu noqonayaa: kulanka dhex mari doona Trump iyo Putin miyuu soo afjari doonaa colaadda sanadaha ka socotay ee dalka Ukraine? Reer galbeedkuse maxay tani uga dhigan tahay? Fadlan, waa muhiim aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Hana iloobin barnaamijkan in aad laa garayso. Waayahay, aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey dabka Los Angeles. Maalintii toddobaad oo xiriir ah ayuu dabka wuxu uu kusii socdaa kuna sii fidayaa goobo dheeraada oo ka tirsan magaalada Los Angeles ee gobolka California ee dalka Mareykanka. Subaxnimadii hore ee maanta, tirada dhimashada ee ka dhalatay dabka waxa ay gaartay 24 qof. Ku dhowaad 300,000 oo kalena waxaa laga raray guryahoodii oo gubtay, sidaasna waxaa lagu geeyay goobo kale oo dadka loogu talagalay in lagu sii hayo inta xaaladdu ay wax iska bedelayaan. Sawirada dayax gacmeedka ayaa muujinaya dhowr meelood ka hor iyo weliba sidoo kale kadib burburka baahsan iyo saameynta uu dabku ku reebay. Sawirada marka waxaa ka muuqanaya sida magaalada Los Angeles uu dabka u burburiyey, iyadoo la arkayo in magaaladu ay u muuqato mid muddo lagu dagaalamay, yacni qaabka ay u burburtay, iyadoo 7 cisho oo keliyana magaaladaasi ay isku bedeshay iskuna bedeshay magaaladii burburka. Dabka ka kacay magaalada Los Angeles ayaa si deg dega ugu fiday meelo badan oo magaalada ah iyo nawaaxigeeda, waxaana sababaya xaaladaha cimilada ama hawada qalalan awgeed, heerkulka sare iyo dabeelo xoogan oo ku soconaya saacadiiba 150 kilomitir, taasoo keenaysa in dabka uu sii faafo islamarkaana uu burburiyo ee kumanaan hegtar, iyada oo kumanaanka hegtar ee 7da maalmood ku burburayna ay wax la yaabla ku noqotay dadkii magaaladaasi deganaa ee u badnaa maalqabeenka. Xaafadaha oo dhan waxa ay noqdeen dambas, waxaana sidoo kale burburay kaabayaashii muhiimka ahaa ee magaalada. Inkasta oo ay si joogto ah u shaqeynayaan kooxaha gurmadka, haddana waxaa jira faragelin, yacni ku saabsan in ay dalbadeen tiro kale oo dheeraada oo uga kala imaanayay ee Canada iyo sidoo kale gobolada kale ee daris kale ah Los Angeles, kuwaas oo si weyn uga qayb qaadanaya la tacaalidda dabka, maadaama baaxadda musiibadu ay noqotay mid sii ballaarata ee agabkii magaalada yaalayna uu ku filnaan waayey. Guud ahaan Los Angeles dugsiyada waxaa lagu qasbay in la xidho. Qiiq badan ayaa magaalada oo dhan haysta, khatar xoogan ayaana la sheegay in qiiqaasi uu keeni karo, waana sababta meelo badan oo magaalada ah dadka looga bixiyey, xitaa meelaha aanu dabku gaarin, iyada oo sidoo kalena lagu soo waramayo in saraakiisha weli ay wadaan qiimeyn xoogan oo dabka ku saabsan. Waaxda waxbarashada ee California waxa ay sheegtay in la xiray 335 dugsi oo ku yaala shan degmo oo ay ku jiraan Los Angeles, San Bernardino iyo sidoo kale San Diego, halka wakhtiga dib loo furay dugsiyadana aanan la hubin ama aan si rasmi ah loo shaacinin. Saynisyahanada iyo dadka u dooda deegaanada waxa ay tilmaameen in isbeddelka cimiladu in ay tahay arrinka ugu weyn ee gacanta ka geysanaysa darnaanta iyo weliba inta jeer ee uu dabku kusii fidayo dhulka u muuqda keemaha ama sidoo kale dhulka dhirta cagaaran, sida lagu sheegay warbixin lagu daabacay wargeeska lagu magacaabo Wall Street Journal. Heerkulka sare ee adduunka ayaa abaaro daba dheeraaday oo daaqina uu qalala keentay, taasoo marka dab uu kaco cooskii qalalnaa ay keenayso in dabka uu si deg dega ugu sii fido. Sida laga soo xigta warbixin ay soo saartay Wall Street Journal iyo sidoo kale Bloomberg, shirkadaha caymiska waxa ay hubiyeen in duruufaha ku xeeran gobolka California ay khatar ku yihiin hantida caymiska ku jirto, iyada oo sidoo kalena shakiga ugu weyn ee la qabay ay tahay in ka hor dabka inta aanu bilaaban ay shirkado badan oo caymiska guryaha ah ay dadki u sheegeen in laga kansalay macaamilnimadooda, taasoo kadibna dabkan la arkay, waxaana ay keentay in shaki xoogan ay isku hareerismaan dabka socda iyo weliba waxa ka dhexayn kara shirkadaha caymiska ee iska kansalay dadkii macaamiilka la ahaa.
Yacni waxaa laleeyahay, ma qorshe ayaa jira magaaladan lagu burburinayo, islamarkaana shirkadaha caymiska oo ay sii ogaayeenoo maadaama awoodooda aysan dhammayn in magaalooyin intaan la eg ay dhisaan in ay sidaas isaga kansaleen? Koleyto baaritaana ayaa arrintan ka socda. Khubarada waxa ay wargeeska Washington Post u sheegeen in khasaaraha tooska ah iyo kuwa dadban ee ka dhashay dabka uu gaarayo 150 bilyan oo dollar, halka shirkad ku takhasustay saadaasha cimilada adduunkana ay horey u shaacisay in qiyaas hordhac ah oo lagu sameeyey qiimaha dabka Los Angeles uu u dhexeeyo 52 iyo sidoo kale 57 bilyan oo dollar. Fiidnimadii xalay, waaxda dabdamiska California waxa ay sheegeen in dabkii ka kacay gobolada magaalada sida Palisades, Eaton, Kenneth iyo sidoo kale Hearst ay gubeen qiyaastii 62 mayl laba jibaaran, una dhiganta 160 kilomitir oo laba jibaaran, islamarkaana ah aag ka weyn San Francisco. Warbixin kooban oo lasoo dhigay qadka internetka fiidkii shalay ee islamarkaana uu soo dhigay Michael Trump oo ka tirsan xafiiska adeegyada degdega ah ee California, waxa uu sheegay in amarada daadgureynta lasoo saaray ay gaarayso in la daadgureeyo ama la daadgureeyey 250,000 oo qof oo ku noolaa magaalada Los Angeles. Waxa uu sheegay in shaqaalaha ka socda California iyo sagaal gobol oo kale ay qayb ka yihiin jawaabta socota, oo ay ku jiraan 1354 gaadiidka dabdamiska ah, 84 diyaaradood iyo sidoo kale in ka badan 14,000 oo shaqaale oo ay ku jiraan kuwa dabka damiya oo qaarkoodna ka yimid dhanka Mexico. Inkasta oo waaxda dabdamiska California ay shalay ku dhawaaqday qayb ka mid a xakameynta dabka, ayaa haddana xaaladaha cimilada waxa ay ka dhigayaan weli kuwa halis ah, iyadoo sidoo kalena la filayo maanta in ay bilowdaan wareeg kale oo dabaylo ah, welibana xoogan, taasoo laga yaaba saacado kadib xaaladdu inay isi sii bedesho oo dabka meelo kale uu gaaro. Haddaba daawada, maxay kula taha aragtidaada? Fadlan waa muhiim, qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Sidoo kale haddaad intaan nala soo gaartayn, waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka noo laagarayso. Mahadsanid. Markana bal aynu eegno Trump iyo Putin. Aqalka Kremlinka ayaa maanta oo Isniina sheegay in xilligan aanu jirin diyaargarow gaara oo loogu jiro weli inuu qabsoomo kulan dhex mari doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump, balse Kremlinka waxa uu intaasi ku daray in uu jiro isfaham iyo rabitaan siyaasadeed oo kulanka lagu qaban doono. Trump ayaa sheegay kadib hadallo uu jeediyey ka hor kulan Khamiistii lasoo dhaafay uu kula yeeshay guddoomiyaasha gobolada Jamhuuriga ee Florida in Putin uu doonayo in uu kulan isaga la qaato, wuxuuna intaasi ku daray: "Waan qabanqaabinaynaa arrintan." Trump oo xafiiska la wareegi doono 20-ka bishan Janawari ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, isaga oo yidhi: "Madaxweyne Putin waxa uu rabaa inaan la kulanno," waxaana sidaasi uu ku sheegay si fagaare ah. "Waa in aan soo afjarno dagaalkaas dhiiga badan ku daatay," ayuu yidhi Trump. La taliyaha sare ee Trump ayaa sidoo kale isna sheegay dhammaadka toddobaadkii lasoo dhaafay in wicitaan u dhexeeya Trump iyo Putin la filayo maalmaha soo socda. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa Khamiistii lasoo dhaafay isna sheegay in Putin uu soo dhoweynayo rabitaanka Trump ee ah inuu xiriir la sameeyo, balse ilaa iyo hadda ma jirto codsiyo rasmi ah oo loo jeediyey. Waxaana uu sheegay inay aad ugu habboon tahay in marka hore la sugo Trump oo xafiiska la wareegaya. Bishii Novembar lasoo dhaafay, Putin waxa uu ugu hambaliyeeyey dhigiisa Trump guushii uu ka gaaray doorashadii madaxtinimo ee Maraykanka, isagoo muujiyey inuu diyaar u yahay wadahadal uu la yeesho, wuxuuna sheegay inuu diyaar u yahay in uu la hadlo Trump kadib markii uu muujiyey rabitaan ah inuu soo celiyo xiriirka Ruushka. Wuxuuna intaasi ku daray fikradaha ku saabsan fududeynta soo afjaridda xiisadda Ukraine, waxaana taasi ay mudan tahay, yuri, in ilgaara lagu hayo. Maxay kula taha aragtidaada? Wadahadalada Trump iyo Putin miyay soo gabagabayn doonaan dagaalada ka socda sanadaha Ukraine? Reer galbeedku si tani maxay uga dhigan tahay? Qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka ka xiga intaan ku kulmeyno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.